Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharka labaad ee course-ka aan ku baranaynay garaadka macmalka ah ama loo yaqaano artificial intelligence-ga. Haddaba casharkan maanta waxaan ku baran doonaa sidee wax walba u ogaan kartaa adigoo isticmaalaya artificial intelligence-ga ama AI-ga. Balse intaana bilaabin muuqaalka, haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy, si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Haddana aan bilowna muuqaalkeena. Wagaag saaxiibayaal, markastoon u baahanay inaan wax ogaano ama aan wax barno, waxay naga qaadataa waqti dheer si aan waxaas usoo ogaano, kadibna aan natiijadooda u helno. Balse hadda dunidu waa horumartay, waxaana la isticmaalaa AI. Haddii aad rabto inaad wax ogaato, waxay rabaan ha ahaadeen, hadday rabaan dhacdo meel ka dhacda ha ahaadeen, tira meel ha ahaato, masaafo meel ha ahaato, wax walba haddaad rabto inaad ogaatid, maanta AI gaa kaaga filan. Yacni waa laga soo gudbay xilligii broadcast dheer la dhegeysan jiray, xogta ay bila kaa qaadan jirtay, waayo badan mataqaanaa ay aad warwareegi jirtay, waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la jooga AI. Marka maanta AI ga aan isticmaalayno waa ChatGPT. ChatGPT-na waa midka ugu aqliga badan waqti xaadirkan AI-ga. Dabcan waa jira AI kaloo xoogaa kasii horumarsan marka loo eego dhanka muuqaalada iyo codadka iyo ka fiican way jiraan, wax dhan isku leh. Laakiin ChatGPT fahamka iyo mataqaanaa la sheekaysiga iyo isku aadiska waxa iyo fikirka ChatGPT ku wanaagsan. Marka even haddii ay dhacdo AI isticmaalayso, ChatGPT waa midka ugu habboon. Kuwo kaloo dooqaa baa isticmaali kartaa sida Gemini, Canva iyo kuwo kaloo lamidka. AI waa badan yihiin, intaasoo AI ayaa jirta. Ilaa iyo 10 AI waxaa jirta ChatGPT lamid oo qaarkood ka agdhow yihiin. Laakiin markasta wada sheekaysiga iyo mataqaana chattingka ChatGPT ku fiican iyo fahamka weliba qofka. Marka si aan maanta wax u ogaano, waxaan isticmaalinaa ChatGPT anugun Google gelin, meel kale aadin. Marka hadda ChatGPT aan soo furaynaa. ChatGPT si kugu jirin, waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store-ka. Haddii iPhone isticmaalaysana, App Store-ka. Sidoo kale haddaad computer haysatana, browserka geli kartaa ama sidoo kale ku shuban kartaa. Marka haddana ChatGPT aan soo furanayaa. ChatGPT saa markuu igu soo furmo, ugu horreyn haddaad rabto inaad sheekada la sii wado, sheekada kaa lumin, ChatGPT waa inaad samaysataa. Haddii aad aqoon sida ChatGPT loo samaysto, hadda ka hor muuqaal ayaan ka sameeyey. Fadlan muuqaalkaa soo daawo oo YouTube-ka dib ugu laabo. Waa tahay, maanta su-aasha koowaad rabo inaan ogaado waa goormay Soomaaliya xornimada qaadata? Hadda su-aashaas waxaa laga yaabaa inaan cabaar gogoobi lahaa, buugaag iyo waqti iga qaadan lahayd. Laakiin su-aashan hadda buugaag iyo midna uma baahnaba. Halkan bisaan weydiina, waxaan leeyahay: Soomaaliya goormay qaadatay xornimada? Intaas kadibna waxaan taabanayaa calaamadan yarta oo kor ujeeda. Saar karto wuxuu ii qoray Soomaaliya markay qaadatay xornimada. Weli wuxuu kusii daray faahfaahin. Soomaaliya waxay qaadatay xornimada 1dii Luulyo sanadkii 1960kii. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado 26dii Juun sanadkii 1960kii British Somaliland Waqooyi ayaa ka qaadatay xornimada. Yacni Soomaaliya, Somaliland waxay qaadatay sanadkii 26 Juun sanadkii 1960dii. Sidoo kale Koonfurna waxay qaadatay 1dii Luulyo sanadkii 1960kii. Marka hadda xogtii sii faahfaahsan waa taasaa hore kusii qoran tahaba. Marka adigu waa sii weydii kartaa, dhihi kartaa see aheesan, waa sii weydii kartaa see ku dhacday, waa sii dabageli kartaa, chatting kugu fiican yahay markuu kusii fahmaya. Marka intaasaan wasii gudbaynaa. Adigana su-aal kastaa weydii karta, yacni tan keliya ma inaad weydii kartid, su-aal kasta oo kugu soo dhacda ama markaas maanka ka guuxayda weydii ChatGPT ama AI kala isticmaasho. Yacni hadda hadafkeenu waa inaan barno AI-ga si looga faa'iidaysto. Marka application gaara baramayno, application midka ugu fiican insha Allah course-kan dhamaado asaa markaasaan tutorial gooni ka samayn doonaa, muuqaalo gooni ka soo samayn doonaa. Aduunkuna comment kusoo qor midka ugu fiican, kusoo codee, comment kusoo qor daad AI khatara taqaanid, nala soo wadaag. Hadafku waa inaan wax kala faa'iidno si mataqaanaa horumar u hiigsano insha Allah. Waa tahay, su-aasha labaad waa su-aal taariikh. Su-aashaas taariikhda waxaan rabaa inaan weydiino. Tusaale kaba soo qaada, mama naqaanba, meel iga jirta. Aniga hadda shakhsi ahaantii su-aashaas ma aqaano, laakiin dhowr jeer waa maqal. Haddii aan aqaano hadda waa iga hoos baxsantahay. Marka waxaan leeyahay, markaas su-aashu waxay u dhacaysaa: dowladda Cusmaaniyiinta meeqa sanay jirta? Dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd dowladdii ugu awoodda badneed ee Islaamku lahaa. Dowladdaas way burburtay, laakiin Turkiga ka haray. Kulley dalka Turkiga ka dhisneed, dadkii hogaaminaya ama majraa u hayana Turkiya ahaayeen badankooda, qaar kalena waa ku jireen, maadaama dowladdaas ay adduunka dhan talinaysay. Marka waxaan rabaa dowladdaas macluumaadkeeda inaan ogaado. Horta dowladdaas meeqa sanay jirta? Kadib waxaan leeyahay: dowladda Cusmaaniyiinta meeqa sanay jirta?
Hadda su-aasha waa qoran, waxaana dowladda Cusmaaniinta meeqa sano jirtay ama ay talinaysa? Kadib waxaan leeyahay send. Send markaana dowladdii Cusmaaniyiinta uu yidhi, magacaas kalena waa loo yaqaan Ottoman, waxay talinaysay ku dhowaad 623 sano. Su-aashaas waxay u dhowdahay aniga saan xogta ku hayo 100% sax inay tahay, inkastoo meelaha qaar xoogaa taariikhyahanadu isku khilaafsan yihiin, laakiin su-aashaas maanta waa sax. Waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 1999-kii. Waxay dhammaatay ama dowladdaasi dunta sanadku markuu ahaa haye 1922-dii. Muddadii dowladdaasi ay jirtay qiyaastii waa 623 sano. Saas hadda wax badan ku haydaa, waa sii weydii kartaa, sii raac hogaamiyaashii ahaayeen, hagee socdeen, yacni anything. Yani waxay ka dhigan tahay su-aal kasta waa weydii kartaa. Waa tahay, su-aasha kale saddexaad weydiinayna waa su-aal caafimaad, caafimaadkay la xiriirta. Wax kasta waa la weydii karaa AI-ga, yacni AI-ga ma laga xishoodo, laakiin su-aalo qaldana ma la weydiiyo. Hal midna iska ilaali: su-aal shakhsiyan kuu qusaydo, macnaha wax adiga shakhsiyan ku haya AI ha isku weydiin. Yacni markaa rabta inaad hataa wax shakhsiyan ku ogaato, u sarbeeb, yacni waxaa iska dhigtaa qof kaloo kartoon carays jira, qof islaan iska dhig, yacni waxaas jira iska dhig. Yacni marka aduu toos isaga sheekay magaciiga, Gmailka, lambarka baasaboorka, waxaa la wadaagi marka iyo cudurro gooni ku hayay, wax adiga wax dhibaato kii si shakhsi ku haya ha la wadaagi, sababtoo ah ee ay wuu kaydinayaa xogta aad la wadaagto, kadibna wuxuu kaaga sameynaya xog kale. Marka haddii ka hor 8 sano kadib ama 4 sano kadib xogta ay fag soo tiraabo, xaggee aadaysaa markaas? Adiga waxa laga yaabaa in mas-uul noqoto, horumarto, markaas qof mataqaana tagahay noqoto. Calaa kulli xaal, wax walbo dhacaba waxaan rajaynaa iska ilaali doonto. Marka hadda su-aal saddexaad waa su-aal caafimaad. Waxaan leenahay, maxaa sababa malaariyada? Haddaba sidaa ujeedaba, halkan hoose wuxuu nooga taliyey sababaha keena malaariyada: in qofka kaneeca cunto, in dhiigga qof kale looga shubo malaariyada qaba, in mataqaanaa hooyo cudurka qabtay cunug dhashoo kale. Adiga kolley su-aalaha qaar waa laga yaabaa inay qaldan yihiin, laakiin badankooda yacni waxa un ay ka faa'iid. Marka su-aashana saasay noqotay. Marka adiga su-aasha waa toosi kartaa. Hadda su-aasha xoogaa waxa laga yaabaa musan si fiican u fahmin. Marka adiga mid qurxuun weydiiya. Haddaad xataa su-aasha fahmi waayo, waa inaa mataqaanaa aad kusii celiso, tiraa waxaas waxaas ula jeedaa, saan waaye cudurkaas maxaa keena. Waa inaa sii faahfaahisa, si fiican oo faahfaahsan usii weydiiye. Yacni su-aasha markasta waa inay mataqaanaa ay saxan tahay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa dadka ama bulshada Turkigu waa imisa? Su-aasha waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaan leeyahay, dadka ku nool Turkiga waa imisa? Yani imisa milyan waa ama imisa boqol? Hadda ma sheegi karo. Haddaan goobi lahaa su-aashaas waqti dheer iga qaadan lahayd. Hadda waxaan leeyahay intaas kadib waxaan leeyahay send ama waa u dirayaa. Kadib waxaan sugaynaa jawaabta. Hadda sidaa aragta wuu soo saaray dalka Turkiga sanadka 2025-ta waa 87.7 milyan. Sanadkii hore 2024-ta waxaan jeclaan lahaa wadankaasi 85.5 milyan, saasaan la jecel, laakiin ma hubo. Markaa darta sanadkan waa 87 milyan. Laga yaabo xogtan waxay ka qaldan yihiin ama waxoogaa, yani markasta waa AI, yani AI-ga badanaa 90% yani laguma kalsoonaan karo, laakiin waa xog muhiim ah ogaatay. Waxay dhan lahaa saas waa fiiri karta bisa kaa badan. Sidoo kale ilaah uu kasoo hela halkan hoose kugu siina. Haddaa saas korka ugu dhufato, meelahan kasoo hela. Marka meelahaas kasoo hela waa internet kasoo baaraa. Hal mid xasuusnow: wax kastoo AI uu kugu qoraayo ama aad mataqaana ka raadinayso, internet ka keena. Yacni xogtii internetka ama Google-ka aad ugu tagi lahayd unta kuu soo koobo halkan dhow kuu keena. Meeshaad waqti badan goobi lahayd, website qaar kaa qarsoomi lahaayeen, waqti kaa berdabari lahaa, halkan dhow kuu taalla. Waxaa meel kale ha ka raadin, iska weydiiso. Marka sidaas ayaad wax walba ku ogaa kartaa adigoo isticmaalaya AI, weliba qaab fudud. Su-aasha u dambeydaan weydiinayna waxay noqonaysaa, sidee maskaxdayda u kobcin karaa? Yacni wax kastana weydiin karaa. Intaa kadib waxaan leeyahay send. Send markaan iraahdo, intaanoo talo u siiyey. Marka maskaxda kobcintu waa suuragal, macnaha waa in waa la awoodi karaa maskaxdaada kobcisid. Marka hoostuu kusii qora muhiimadii. Kow, horta waa inaad maskaxda saa u kobciso. Akhris maalinlaha waa inaad sameydaa. Yacni akhriska maalinlaha wuxuu kaa saacida inuu kordho fahamku, xasuusta, erey bixinta, fikir xirfadaysan, yacni inaad aad u fikirto. Marka waa kasta cashirka horan kusoo qaadanay dhibaatada uu leeyahay ayagoo ka mid ahayd maskax fadhiid. Yacni markasta hadda ayaga ku kalsoonaan, hadii kale maskaxda way fikraysaa. Marka aduguna wax akhrisan waa kugu muhiim, wax baarto marka qaar oo yacni marka wax ogaato waxa waa la baartadaa markaas si madax banaan, laakiin copy and paste badanaa iska ilaali. Yacni inaad hawl qabato ka hor istaag, wax ka ogow bis, hawl qabo. Yacni muhiimaddu waa inaan hawl qabano. Yacni maaha inta waxay eega ii qortay hadda xogtan ii qoray maskaxda sida loo kobciyo haddaad rabto inaad ogaato maanta, macluum ahaan u ogaato, ka hor inta copy and paste hadda sida u qaato wax suuragal maaha. Marka waa inaad hal ku darsataa, waa inaad maskaxdii mataqaana ka shaqaysiisaa, waa inaad Adiga mataqaana hal abuurkaa ku darsata waxa markaad xataa wax aragto, hal abuur kaa soo dhex baxa. Waxaan saan sababtu leeyahay waxaa waaye sidan maa laga dhigo. Yacni maskaxdaa waa inay shaqeydaa, yacni waa inaad aragti leeda. Haddii kale copy and paste, copy and paste, yani wax AI kuu keenay nin kula mid ah soo qoray. Yani marka waa inaad xogta ogaato. Yani horta wax ogaanshuhu ceeb maaha, sababtoo ah qofku soo wax yaqaan ma dhalan ee wax waa la barta. Marka haddaad ogaato in haddeertaan qasoo kale dagaal ka socdo ama AI uu soo caanbaxay xilligaas xilligaas, yani waa ogta soo maahan. Markaas kadib adaa wax ka qoran kara waxa ay wuxuu soo caanbaxay, saan waa saan waa, dhibkaas dhibkaas uu leeyahay, faa'iidadaas uu leeyahay, yani waxaa ka fahansanta. Laakiin yani loolama jeedo adoo iska joogaa saa usoo kacday ama saa u dhalatay ah aan wax iska alifaa. Yani wax been waa jira in wax la alifaa, wax alifaadu way jirtaa. Laakiin tusaale haddaan rabaa inaan muuqaal sameeyo, inta iska soo istaago muuqaalka iskama soo samayn karo, iskama soo istaagi karo. Waa inaan yani marka hore xogti raashaan soo fahfahma. Markaan xogtii helo oo xogti soo helo oo isku kenkeenso, isku soo aruuro, kadib aan markaas bedeli karo, dhihi karaa saan saan waa saan waa saan waa. Anigu markaasaan fir ku darsan karaa wixii qaladay, wixii sax ka saari karaa, markaasaan hadli karaa. Waa tahay saaxiibayaal, dhammaanta waxaan rajeynayaa inaan mataqaanaa maskaxna kobci doonto, horumarna aan wada gaari doono insha Allah saaxiibayaal. Marka maanta casharka labaad intaasuu ku egyahay. Course-ku noo socon doona, weli basic aan ku jirnaa. Marka ha ka degdegin casharka, cashar ku xigan AI kalaan baran doona, yani ChatGPT maaha. Marka ha ordin, ha degdegin, ha isdhihin xayta waxaan su-aashii waxaan iskuulkan ku aqaanay wax soo shaqey jiro, su-aalo wax soo socda dab iyo naxara. Marka saaxiib, casharka maanta intaas uu ku egyahay. Haddii wax naga faa'iiday, nagu soo biir, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharka saddexaad oo intaan ka xiiso badan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno saaxiibayaal.